Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Baadi Cawad ayaa baanduulaha qaybta 12aad ee aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland Kayd Cismaan Maxamed iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraanyal u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye ganacsada Maxamed Yuusuf Alloor oo ka mid ah ganacsada waaweyn ee reer Somaliland oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaanay Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu maanta tacsi tiraanyala uga diraynaa marxuum Maxamed Yuusuf Axmed, naanaystiisa loo yaqaanay Alloore. Waxaanu leenahay Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ha inaga siiyo ehelkii, carruurtii, haweenkii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilanba. Ilaahay isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigtaa uga dhiibo, Ilaahay janna fardowsa ha ku casuumo. Nin weyn buu ahaa, nin wax badan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhiyey buu ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa tiiraanya leh Maxamed Yuusuf Axmed oo lagu naanisi jiray Maxamed Aloore oo maanta lagu aasayo dalka Turkiga. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, in Ilaahay xaasaskiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka reer Somaliland iyo ganacsatadii uu ka mid ahaa reer Somaliland ba Ilaahay samariye iimaan ka siiyo, in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, in Ilaahay su-aasha qabriga u fududeeyo. Ganacsatadii reer Somaliland raggii ugu horreeyey ee maalgelinta ka sameeyey Somaliland buu ahaa, raggii shirkadaha waaweyn ee maanta dalka ka dhisan ee juhdiga badan iyo dhaqaalaha badan iyo ganacsiga badan dalka geliyey raggii keenay buu ka mid ahaa.
Marxuum Maxamed Yuusuf Cabdi waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu gacanta midig Ilaah uga dhiibo kutubka Qur-aanka, jannadii fardoosana Alla geeyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka tegana samri iimaan Allah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.